Barofesoor ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta jaamacadda ugu weyn ee dalka Indiya ayaa lagu xiray gudaha magaalada Indiya kadib markii laga faafiyey muuqaal asigoo ku hor dukanaya jaamacadda horteeda. Muuqaalkaasi ayaa dhaliyey buuq fara badan gudaha dalka Indiya iyo caalamka, sida ay ku tilmaameen dadka ku nool dalka Indiya in ay tahay sumcad xumo oo jaamacadda horteeda in lagu dukado, weliba arday dhalinyaro ah oo diimo kala duwan ay wataan in ay arkaan barofesoorka asiga oo meesha ku dukanaya. Sida ay hadalkooda u dhigeen, waxay dhaheen: wuxuu awoodaa in uu meelihiisa kale ku dukado, muxuu uga dukanayaa jaamacadda horteeda? Sidoo kale muslimiinta ku nool dalka Indiya ayaa iyagana arrintaasi dhaleeceeyey, waxayna ku tilmaameen in la dhaliilayo dadka muslimiinta ku nool gudaha dalka Indiya. Sidoo kale maamulka jaamacadda ayaa sheegay in ay wax war aysan ka haynin, wakhtigaana ay ku maqnaayeen fasax, waxayna dhaheen guddiga dhexdooda wuu tashan doonaa, waxaana ka bixin doonaa raaligelin aad u weyn. Dhanka kale, wiilka muuqaalka ka duubay barofesoorka aabbihiisa ayaa arrintan ku tilmaamay inay tahay ceeb in dad muslimiin ah lagu dhibaateeyo gudaha dalka Indiya. Dalka Indiya uu yahay dal aad u weyn, islamarkaana dadka ay wadwataan diimo kala duwan.